Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mayba golaha aqalka sare hortiyo ku akhriyay hindisa sharciyadeedka la dagaalanka musuq maasuqa. Sida faahfaahinta warku magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Usaninku ka dari Cabdifitaax Shaarkey.
Xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa ahaa kalfadhigii saddexaad kulankoodii toddobaad. Waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa soo xaadiray inta badan xildhibaanada golaha aqalka sare. Ajandaha shirka maanta ayaa ahaa dhageysiga akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka la dagaalanka musuq maasuqa oo horey ay u ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka bishii Noofembar ee sanadkii tagay ee 2017. Waxaa maanta golaha aqalka sare hor yimid wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo hindise sharciyeedkan ay ka dhageysteen maanta.
Qodobka 37aad wuxuu tilmaamayaa xasaanada uu guddiga leeyahay. Guddiga xasaanad buu leeyahay sidii guddiyada kalaba. Qodobka 38aad wuxuu tilmaamayaa istiraatiijiyada guddiga yeelanayo. 38aad, 39aad iyo 40ba waa istiraatiijiyadaasuu ka hadla. Guddiga waa inuu marka hore uu samaysto xoor hoosaad, xaaladda dalka fiiriyo, duruufaha meesha jiro, kadibna istiraatiijiye uu samaysto, istiraatiijiyadaas oo ku qeexan oo ku salaysan hufnaan iyo cilmi baaris.
Waxaa sidoo kale aragtiyo kala duwan ka bixiyey hindise sharciyeedkan qaar ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha aqal.
Dib loogu noqdo aqalada u keentiin oo la hagaajiya iyaga miyaanay u baahnayn oo meelaha aan la socon karin xilliga hadda jooga laga fiiriyo iyaga ruuxooda? Maxaa yeelay xeerkii ciqaabta oo maxkamadda badbaadada ku dhex jirtay oo aan ogeyn meelaha qaarna in la xoojiya hadda u baahan tahay sida Cabdiwaaxid sheegaya, meelana in dib loogu noqdo la khafiifiyay u baahan tahay shuruucdii oo dalka u tiilay oo xeerka ciqaabta oo maxkamaddu ay ku shaqay jireen maxkamadda badbaadada ka mid ahayd. Marka yaa garanaya sharcigaas waxaa ku dhex jira in lagu soo lifaaqo lagu soo daro meelaha qaar soo kuma habbooneyn.
Musuq maasuquna hadday doonto meesha ugu sarreyso madaxda abay ka bilaabanaysa. Masaakiinta looguma talagelin, waxaa loogu talagalay inay nin sare iyo nin hooseba ay ciqaabteedu mari karto. Marka ma ciidan gaaraa loo sameynaya, ma awood gaaray yeelanaya? Waa inay muuqataa awoodooda intay la eg tahay, badbaadadooda intay la eg tahay, ilaa dadkaas dad mujtamac intay dhex galaan haddana wax raba inay ciqaabaan wey. Saas darteed waxaan rabnaa inuu dib intuu ula noqdo uu ku soo daro madaxdii waxa quseynayo haykalka loo marayo iyo ciidankiisii awoodiisii la siin lahaa.
Maalmaha soo aadan ayaa laga sugayaa in la meel mariyo hindise sharciyeedkan golaha la hor keenay. Intaa kadibna waxa uu toos ugu gudbi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Farmaajo oo isagu ugu dambeyn in uu saxiixo laga doonayo. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey.